Bangiga Caalamiga IBS Bank iyo sidoo kaleeto Midowga Ururada Tamarta Cagaaran ee Soomaaliya iyo hay'adda Sugeya ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis afgarad ah, kaas oo la xiriira horumarka iyo iskaashiga tamarta la cusboonaysiin karo ee dalka. Heshiiskan oo ay wada saxiixdeen Guddoomiyaha Sugeya, Injineer Bashiir Maxamed Soofe, iyo sidoo kale Guddoomiye ku-xigeenka guud ee IBS Bank, Cabdirasaaq Warsame, ayaa ujeedku waxa uu yahay in la ballaariyo lana horumariyo sidii looga faa'iideysan lahaa tamarta cagaaran. Heshiiskan oo ay goobjoog ay ka ahaayeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey Guddoomiye ku-xigeenka guud ee Bangiga Caalamiga IBS Bank, Mudane Cabdirasaaq Warsame, iyo sidoo kale Guddoomiyaha Sugeya, Injineer Bashiir Maxamed Soofeeye, iyo mas'uuliyiintii kale qaarkood oo madasha munaasabadan goobjoog ka ahaa.
Inaan sii xoojinno iskaashigeenna dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya tamarta cagaaran iyo kuwa aan ka shaqaynba, in dhammaanteed aan sii xoojinaan rabnaa. Ulajeedka aan ka leenahana waa midkaan hore usoo sheego ah in Soomaaliya baraartay oo weynaata oo dhaqaale xoog leh oo dhallinyaradeeda shaqo u hesha ay meeshaa ka dhalato. Kaas nuxurkaasuu xambaarsan yahay. Ilaa idankiisna ila waa nagu guulayn, waana hubaa inaan ku guulaysanayno haddaan gacmaha isqabsanno. Halkan waxaan idinkaga iclaaminayaa in bangiga IBS uu yahay bangigii energy-ga.
Waxay sharaf noo ah inaannu halkan heshiis uu, sida uu sheegay guddoomiyuhu, isfahan wada shaqayn ku saabsan horumarinta tamarta cagaaran iyo weliba kobcinta dhaqaalaha shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya tamarta aan ku wada saxiixan doono. Runtii mid hadda bilowday ma ahan.
Korontada in la beero oo inta loo sameeyo beero plant, solar plant, beerahaas qof walba uu fiilada ku tallaalo national grid. Korontada jabayso isku haleynay leelanaysaa horumarka waddanka iyo dhaqaalaha ku xiran. Marka in meeshaas loo hayaamo oo IBS na ay hawshaas garato waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hore usii socda.
Annaga shirkadaha korontada haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay qayb ka qaadano revolutionka socda ee maaragtay green energy-ga waddanku uu maaragtay ku qaadanayo. Hadda alxamdulilah, dadkeena Soomaaliyeed aad ayay u fahmeen, shirkadihii way soo badanayaan green energy ka shaqaynayay.
Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in is-afgaradkani uu noqdo mid bilow fiicanna yeesho, dhammaad fiicanna yeesho ayaan u rajaynaynaa. Muddo 3 sano ayaan soo garaangelinayna. Waxaa laga yaabaa in hadda maalinta la aas-aasay Somali Green Energy Association ilaa in maanta oo 3 sano wax la jira.
Waa energy-ga dabiiciga ah oo Ilaahay uu dadku abuuray oo maaragtay caafimaadkiisana wata. Yacni tusaale ahaan, annaga hadda waxaan ka fiirinaynaa qoraxda. Markaan ka hadlayno qoraxdu, dadka qaarkood vitamin D-ga ku yaraada, qoraxda wanaa isu dhigtaa. Marka la fiiriyo energy-ga la helahayo, maahan oo keliya midka loo isticmaalayo korontada, wax noocaas oo kale ah, laakiin qaybta caafimaadka waa loo isticmaalaa.
Bangigu wuxuu muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo green energy-ga si looga guuro shidaalkii, si looga guuro dhuxushii, si ay u badbaado deegaankayaga iyo dadkayaga.
Gelinta oo hay'adahaas la shaqaynayna markaa aragnay, waxaa noo soo baxday sector-ada qeybaha sida beeraha oo kale ama shirkadaha caadiga oo kale inay usii baahan yihiin renewable energy ama mataqaanaa in maalgelin xooggan lagu suubiyo kale. Marka IBS Banki marka wuxuu ballan qaadayaa in platformkan ama heshiiskan oo qeyb weyn ka noqdo.
Deeq Macalin Jinow Jakay, SAAB TV, Muqdisho.